Wakiilada beesha caalamka xubno ka tirsan ayaa waqti xaadirkan markaasi la sheegay in ay isku afgarteen, sidoo kalena ay qorshaynayaan in xanibaad socdaal markaasi lagu soo rogo saraakiil ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo garsoorka dalka. Maxaa waqti xaadirkan markaasi soo kordhay? Qorshahan yaa ka shaqeeyey? Xubnaha mucaaradka kaalin intee in la eg ayay waqti xaadirkan markaasi ku leeyihiin? Xog culus ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan, baraheenna kala duwan sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka waa in aad idinkuna markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeen iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, ilo sirdoon ayaa goordhow waxa ay markaasi inoo soo dusiyeen in xubno ka tirsan xubnaha wakiilada beesha caalamka waqti xaadirkan ay iyagu qorshaynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan saraakiil ka tirsan, sidoo kalena gaboodfallo waaweyna iyagu markaasi ku eedeysan, in waqti xaadirkan baaris culus ay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay ku sameeyaan. Haddaba Muqdisho saacadihii aynu ka soo gudubnay waxyaabaha markaasi ka dhacay, saraakiil ka tirsan oo xilligan booliiska, nabad sugidda oo iyagu loo diray fariimo culus oo ku saabsan qaabka ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ula macaamisho cid kasta oo ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goordhow xanibaad socdaal ayaa la saari doonaa saraakiil uu markaasi qayb ka yahay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Muumin ninka lagu magacaabo, oo gaboodfallo siyaasadeed waqti xaadirkan ay tilmaameen in xubnaha mucaaradka ay markaasi iyagu ku eedeeyeen in uu ka geystay dhinaca magaalada Muqdisho. Istaraatiijiyad ahaan arinta waqti xaadirkan markaasi soconaysa, maxaase waqti xaadirkan markaasi dhici kara? Istaraatiijiyadeedu dowladda federaalk ee Soomaaliya miyay markaasi ku fashilmi kartaa? Saraakiil kale booliiska, nabad sugidda, magacyadooda iyo weliba faylalkooda ayaa xubnaha wakiilada beesha caalamka ay gacanta ku dhigeen. Goordhowna markaasi waa la shaacin doonaa in xanibaad socdaal iyo weliba liiska balaagga lagu magacaabo in lagu dari doono. Dalal in ay u baxsadaan laga cabsi qabo ayaa sidoo kale iyaguna markaas waraaqo iimeella ahi saacadihii aynu ka soo gudubnay gaarayay. Haddaba xogtan hordhaca aynu markaasi ka helnay ilaha aynu ka helnay way diideen in aynu markaasi xiganno oo aan magacooda adeegsanno. Qorshe ballaaran ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan markaasi leedahay. Istaraatiijiyadan iyo weliba biyodhaceeduna waxaa markaasi la tilmaamay in dhinacyo kala duwan saamayn togan iyo weliba tobanba ay markaasi ku yeelan karto. Xafiisyada ugu sarreeya ee dalka ayuu saacadihii aynu ka soo gudubnay la xiriiray taliyaha booliiska ee qaybta gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, oo isagu wakhtigan markaasi ay wajahayaan eedo caalami ahi, dhinacyada mucaaradkana ay markaasi tilmaameen in gaboodfallo waaweyn cid kasta oo markaasi ka aragti duwan siyaasadda Xasan iyo weliba kooxdiisa isagoo uu ku kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi ka fikirayaa in arrintan aysan bannaanka u soo bixin, si uu Macalin Mahdi iyo weliba saraakiisha kale ee ka hoos shaqaysa aysan uga niyad jabin garab istaagga Xasan iyo xukuumaddiisa. Iimaylo badan ayay wasaaradaha difaaca, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga lagu amray in ay u qoraan hay-adaha kale ee wada shaqaynta markaasi la leh. Arrintan fashilkeeda iyo weliba qorshaha mutaxan waqti xaadirkan bannaanka ayuu yimid. Xasan iyo weliba kooxdiisana fashil iyo weliba eedo siyaasadeed ayaa waqti xaadirkan markaasi dul hoganaya. Arrinta ugu weyn biyodhaceedu waxaa markaasi la tilmaamay in Xasan iyo weliba Xamse waxyaabo badan ay iyagu markaasi ku fikirayaan. Qorshaha wakhtigan markaasi la tilmaamay, istaraatiijiyadda adag sida ay waqti xaadirkan markaasi ku socoto iyo weliba biyodhaca arrintan oo markaasi la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya saameyn togan iyo tobanba ay markaasi ku yeelan karto, maadaama saraakiil badan oo iyagu markaasi la tilmaamay in loo adeegsan rabay qorshaha waqti xaadirkan markaasi lagu cabiidinayo dhinacyada mucaaradka ee dowladda ka aragti duwan in xilligan ay dib markaasi uga sikadaan, maadaama.
Isla xisaabtan iyo baaris dhab ah waqti xaadirkan Muqdisho uu ka bilowday, wakiilada beesha caalamkana ay markaasi soo jeesteen dhinacyada hay-adaha ay markaasi qusaysana. Waxaa markaasi lagu amray in guud ahaan hoos loo dhigo saddex hay-adood wada shaqayntooda. Wakiilada beesha caalamka ayaana tallaabadaasi soo jeediyey. Kow waa hay-adda booliiska, labo waa hay-adda nabad sugidda, saddex waa hay-adda garsoorka. Intaas waxaa la sheegay in aysan madax bannaanayn oo ay yihiin kuwo hadal ka maqla Xasan iyo weliba kooxdiisa. Arrinta biyodhaceedu waxaa markaasi la tilmaamay in xubno badan ay iyagu markaasi tilmaameen in baaristan ay toos markaasi hay-adahaas cidda kale ee timaado ay saameyn weyn markaasi ku yeelan karto sidii ay u soo celin lahaayeen wada shaqayntii caalamka markaasi kala dhexaysay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya su-aalo badan oo kiiskan ku saabsan ayaa dul hoganaya. Saraakiil badan ayaa waqti xaadirkan iyagu markaas cabsi weyn ka muujinaya. Cabsidaas waxay tilmaameen in guud ahaan xubnihii iyagu ka sarreeyay ee saraakiisha, marba haddii dacwado caalami ah markaasi lala tiigsanayo, inagu kiisaskan ma geli karno, maadaama aan ka soo muuqan liiska xubnaha wakiilada beesha caalamka ay soo bandhigeen inay saameyn siyaasadeed iyagu siyaasadii ay ku milmeen waqti xaadirkan, iyaguna ay mustaqbalkooda siyaasadeed midda dhalinyaranimo inay ilaashanayaan. Amardiido ayaa waqti xaadirkan markaasi soo kordhay, gaar ahaan booliiska aad ugu badan saraakiishooda. Kii amar diidana Xasan mid kale ayuu ku bedelayaa, kii kalena wuu ka gargaarsanayaa. Marka arrintaas fadeexad caalami ah ayay dhinacyadu markaasi ku yeelatay. Saameyn togan iyo tobanba ayaa waqti xaadirkan markaasi lasoo wariyey in saraakiil badan arrintan wakiilada beesha caalamka iyo weliba mucaaradku ay soo bandhigeen inay ku yeelatay shaqadoodii, howlihii shaqo ay Muqdisho markaa iyagu ka wadeen. Haddaba maxay soo jeediyeen wakiilada beesha caalamka? Sargaal walba oo ninkan Macalin Mahdi uu markaasi ugu horeeyo waa lala xiriiray. Waxaa la yidhi kiiskaaga waan haynaa, dukumentiyo caddaynaya qaabka aad markaasi cid kasta oo Xasan iyo weliba xukuumaddiisaba dhaliisha aad adigu markaasi ula dhaqanto waan haynaa, caddaymaankaa haynaa. Waxaan markaasi u baahannahay in dacwadaadu aanu markaasi dhowaan soo bandhigi doono. Macalinka marka inta lala wadaagay, har iyo habeen fadhibu waa diiday. Xafiisyadii ugu sarraysay ayuu gargaraacaya albaabadooda. Wuxuu leeyahay arrintaas waa lila soo xiriiray, xaaladaasaa taagan. Marka waxay noqon doontaa in baaris dhowaan ay markaasi bilaaban doonto, macalinka loo yeeri doono, cidda ay markaasi qusaysana lala fariisan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hay-adaha markaasi ee iyagu booliiska, nabad sugidda, garsoorka wada shaqaynta la leh, sida wasaaradda difaaca, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, arrimaha dibadda, waa lala xiriiray. Waxaa la yidhi wadamadii idinku wada shaqaynta igala dhexaysay la xiriira arrintan, cidda ay markaasi qusayso halala xiriiro, kiisaskana markaasi yay bannaanka usoo bixin, saraakiil badan baa niyad jabi karta ayaa la yidhi. Niyad jabkaas dowladdu markaa wuxuu ku keeni doonaa in mucaaradka si fudud ay iyagu markaas qofka ay doonayaan ay ku midaysan yihiin xafiisku ay keensadaan. Arrintaasna waxay noqon kartaa in saraakiishu ay naga niyad jabaan. Saraakiishu haddii ay mar niyad jabaan oo dhankooda nagala soo galana, qorshaheennii waa adkaan doonaa. Xasanaa yidhi arrintaas. Hadda goordhow madaxtooyada Villa Soomaaliya saraakiisha la tuhmayo in caalamku ay soo bandhigaan magacyadooda ayaa loo yeeray. Mahdi Muumin ayaa hogaaminaya. Waxaa markaasi lagala hadli doonaa inay isdejiyaan, arrintooda lagu jiro, loo laab qaboojin doono. Si kale wax kuma taqaanide, in laabta loo qaboojin doono. Walwal iyo walbahaar ayaa Macalin Mahdi markaasi soo wajahay, waana qorsho halis ah. Xasanna niyadjab weyn, daal weyn ayaa waqti xaadirkan markaasi ka muuqda. Mahad Maxamed Salaad isaguna baarisa ku socota waqti xaadirkan, sidaan xogta ku helnay, waayo mucaaradku way eedeeyeen ninkaas in wariyaashii uu u sameeyey wariyaal kale oo baaris ku sameeyo xogtoodu dabagala.
Wasaaradda warfaafinta xitaa xubno badanoo la shaqeeya oo agaasimiyaal ah arrin badan baa dul hoganaysa, kiisaskooda waa la geli doonaa iyaguna goordhow. Dukumentiyada iyo weliba magacyada xubnaha wakiilada beesha caalamka ay markaasi soo bandhigi doonaan, annagu waan idinla wadaagi doonaa siday wax u jiraan, sida qorshahan mutaxan cidda markaasi ka wada shaqaynaysa iyo guud ahaan qorshayaasha adag sida ay wakhtigan markaa wax ku socdaan. Iyaduna su'aalo badan ayaa waqti xaadirkan markaasi aad la isu weydiinaya. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxay noqdeen albaabo iyagu markaasi inay isku furaan. Albaabahaasna waxay keeni karaan in saameyntoodii qaabka wakhtigan ay markaasi wax ku socdaanna aad la isu weydiinayo. Waana qorshayaal ballaaran oo wakhtigan wakiilada beesha caalamka ay diyaarinayaan. Haddaba gunta iyo gabagabada, hay-adahan booliiska, nabad sugidda iyo garsoorka dalka yaa dacwadda ka gudbiyey. Marka arrintii gabadha Sacdiya Bajaaj lagu magacaabo meel caalamiya gaartay, hay-ado badan oo international community-ga ah iyo weliba International Human Rights Watch ah, kuwa markaas xuquuqda aadanaha u dooda, kuwa markaa arrimaha dadka xiran iyagu markaas qareennada u qabta, waxay tilmaameen in kiiska gabadhaas la siyaasadeeye. Weliba ninka matala gabadhaas, Cabdulaahi Abshirow ninka lagu magacaabo, isaguna kiiskan wuu soo geli doonaa, maadaama gabadhan uu u arkay inay khatar ku tahay kursigiisa, kicin dadkiisu ay ku samaynayso. Inkastoo hadda beesha uu kasoo jeedo dhinaca Marka iyo weliba Shabeellaha Hoose degtaba ay aad kalsoonida markaa ugala laabteen, maadaama gabadhii iyadoo xiran wiil kale lagu daray oo weriye ah, Diirshe lagu magacaabo. Marka Abshirow isaguna kiiskiisu markaa waa la geli doonaa, waa loo yeeri doonaa, dadka mas-uuliyiinta loo yeeri doono ku jira, isagoo kacdoon beeshiisaba ay ku kacday waqti xaadirkan. Haddii ay arrintan markaasi ugu sii darsanto, waxaa la leeyahay siyaasadiisii ayaa dhiman doonta, wayna adkaan doontaa in kursi dambe beeshiisa uu ka soo helo, maadaama qof walba oo beesha ka soo jeeda ninkaas uu il gaar ah markaa ku eegayo. Muuqaalkan fogeeya, muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya, dad badan gaarsiiya. Halkan barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Annagu cidna markaasi kuma fooganin, annagu cid si gaar ah aynu ugu xirannahay ama xafiis aan dan shakhsi ah ku qabno ma jirto. Halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa Muqdisho iyo waxa ka jira. Awal haddii aan goboladii dalka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha siyaasad ahaan si guud aynu u kormari jirnay, hadda laakiinse waxaan waqti ku bixinaynaa in Muqdisho aanu aad u eegno. Muqdisho waxyaabo badan oo dowladnimada ka fog, diinteenna suuban ka fog ayaa ka dhacaya. Maxaa yeelay gabar caruur haysata, hooyo nolosha la daladhacaysi ah ayaa waqti xaadirkan xiran, 3 sanaa lagu xukumay. Gabar oo aan ognahay heerka Soomaalida dhaqankeedu ay ka taagan tahay, in maanta 3 sano lagu xukumo oo la haysto. Aaway dowladnimo? Aaway damiirkii? Madaxweynuhu hooye ma dhalin miya? Ra-iisul wasaaruhu hooye ma dhalin miya? Saraakiishan iyagu amar taaglaynaya ee xaaraanta ku naaxay hooye ma dhalin miya? Waxyaabo badan ayaa la iskula xisaabtami doonaa. Wakiilada beesha caalamkana markan waa soo jeesteen. Xitaa nin Muqdisho uga dhadhuumanayay oo lacaga ka soo lunsaday Minneapolis iyo Minnesota iyo Muqdisho laga dhex qabtay. Cid fakanaysa ma jirta markan. Wakhtigan waa wakhti casri ah, qofka meel walba uu joogo halkaasaa xogtiisa lagala socon karaa. Marka way adag tahay in dal kale xitaa haddii dhibaato aad ka soo geysato, meelo badan aad ku dhuumaalaysato, xitaa kooxaha argagixisada haddaad u gasho, waa lagu soo qabanaa un, xogtaada waa la helayaa maalin un. Marka muuqaalkan fogeeya, muuqaalkan noo like gareeya. Maanta niyadjaba haysta saraakiil uu ka mid yahay Macalin Mahdi, dhibaatooyinka ay geysteen, gaboodfallada ay markaasi Muqdisho ka geysteen, siyaasiyiinta waqti xaadirkan markaasi loo qorsheeyay dilalka iyo weliba in la sumeeya qaarkood, qaarkoodna dilal qorshaysan markaasi loo maleego.
Wakhtigan Xasan tallaabooyin kale ayaa usii qorshaysanaa la leeyahay. Muuqaalka inoo like gareeya, muuqaalka inoo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna ugu soo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.